بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaan kusoo jirnay course-keenii ahaa How to Manage Small Businesses, oo ahaa runtii course aada u qiimo badan. Casharkan ka horey waxaan soo qaadanay How to Start a Small Businesses. Maanta waxaan baran doonaa Studying the Market for the Product. Sidaan hore ugu soo baranay xisadii ka horeysay, tallaabooyinkii markaad doonayso inaad ganacsi furato, waxaa jirta tallaabooyin aad qaadayso. Tallaabooyinka waxaa ka mid ahaa studying the market for the product. Productigan ama badeecadan aad doonayso inaad ka ganacsato, waa inaad daraasayso suuqa ma ka shaqeynaysa mise ka shaqeyn mayso. Okay, ustaadii, waa inaad daraasayso suuqa ma ka shaqeynaysaa, cid ka horeysa ma keentay, suuqa sidee baa looga iibsanayaa, baahi weyn ma loo qabaa, purchasing powerku aada ma u sahlayaa. Waxaasoo dhan waa inaad, ustaadii, aad analyse garayn karayso. Marka qodobkii qodob ka mid ah studying the market for the product, inaad daraasayso productigana suuqa ka iibgeynayso sidee buu suuqu ka yahay, ma ka shaqeynaya, ama suuqii inaad daraasaad ku samayso, ama waxaad doonaysaaba inaad soo saarto product cusub, productiga cusub baahi weyn ma loo qabaa, oo daraasaad suuqiga ka samayso, ustaad, weeye. Marka wax kale maaha, the making study for the market give us opportunities to know whether to enter that business or not. Okay, study muxuu yidhi? Inaad samayso daraasaad aad ka samayso suuqa waxay inoo siinaysaa ama waxayna siinaysaa fursad weyn taasoon ku kala ogaanayno inaan suuqan geli karno ama inaan geli karin. Macnaha looga jeedaa product baad lahayd suuqa soo geli. Intaad soo gelin suuqa, waa inaad daraasayso suuqa productigan ma ka shaqeynaysa mise ka shaqeyn mayso, baahi weyn ma loo qabaa mise looma qabo. Ustaadii, marka aad daraasayso, wuxuu kuu noqonaya halbeeg aad ku gaaminayso inaad suuqii productigii soo gelisay iyo inaad soo gelin. Okay, sidoo kale waxaa la yidhaha habkani wuxuu ka mid yahay cilmi baaris lagu sameynayo suuqii, kaasoo inoo sheegaysa our product or service that we wanted to display our customer are needed for that customers. Okay, ustaad, sidoo kale habkan wuxuu inoo sheegayaa ama habkan kale cilmi baarista loo sameynaya wuxuu inoo sheegayaa productigan ama servicekan aan doonayno inaan suuqa kusoo kordhino ama kusoo bandhigno, wuxuu inoo ogeysiinayaa in macaamiisheenu ay u baahan tahay, inay u baahan tahay, inay u baahan tahay, inaan u baahnayn. Okay, customerskaagan inay u baahan yihiin productigan iyo inaan u baahnayn maxaad ku go'aaminaysaa? The market research kana samaynayso. Okay, haddaba waxaa jira habab badan oo loo sameeyo ama suuqa cilmi baaris looga sameeyo. Okay, ustaadi, ama xogta suuqa loo helo. Okay, there are many ways to identify a market, all and can be generally classified as market research. Waxaa la dhahaa market research baa lagu sameynaya, cilmi baaris baa suuqa laga sameynaya. Okay, ustaadi, market research waa maxay? Waa systematic gathering, waa hab nidaamsan oo lagu soo ururinayo, recording, lagu diiwaan gelinayo, analyzing of data related that market of goods and services, laguna analyze gareynayo, laguna lafagurayo xogta ama macluumaadka ku saabsiisan suuqaas aad geyn doonto badeecooyinka iyo adeega. Waa inaad suuqii daraasaad ku samayso, ustaadi. Market research wax kale maa, waa inaad suuqii daraasaad ku samayso, cilmi baaris ku samayso. Product baad doonaysa inaad geyso, horta waa inaad marka hore xog ururiso. Ila markaad xog hesho ayaaba go'aan la gaaraya. Waa inaad xog nidaam dadkii soo wareysato, suuqii aad tagto, aad dadkii wareysato, aad macluumaad kasoo dheegato: alaabteebaa lagu iibsiga badan yahay, alaabteebay dadku customerku u baahan yahay, teebaa baahin weyn loo qabaa, teebaa customersku iibsan karaan, munaafacaad weyn u leh. Kadib la diiwaan geliyo, kadib alaabtii la diiwaan geliyo hadhow lagu sameeyo faaqidaad oo laga soo saaro hadhow macluumaad, ustaadi. Marka market researchka stepska loo sameyn doono waan baran doonaa xiisada ku xigta. Maanta waxaan baran doonaa inaan ogaano inay qodobka ugu muhiimsan waxaa weeye, markaad business furanayso, waxa aad doonaysa inaad ka ganacsato, waa inaad marka hore suuqa ka daraasiso. Waxaad arkaysaa thousands of small business owners, kumanaan kun oo small business owners ama ganacsiyo yaryar leh oo kacay. Waxaan dhihi karaa main reasonka ugu weyn wuxuu noqon karaa inaan suuqi daraasaad ku sameyn. Qofbaa meel dukaan ka furanaya, wuu kacaya, ustaadii, isma weydiinayo dukaankan meesha ma ku habboon yahay mise kuma habboona, xaafadii loogu talagalay ma ka furanaysa mise ka furan maysid, goobtii loogu talagalay ma ka shaqeynaya mise ka shaqeyn maayo. Waxyaabo badan baa u baahan oo aqooniyan ku dhisan. Inaad lacag ula orado oo meel geliso waxaa ka qurux badan inaad daraasaad sameyso, ustaadi. Thank you so much. Khayr badan baa idinku ogay.